Garyaqaan Mubaariga Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan bahda cadaaladda Somaliland oo maanta warfidyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay, islamarkaasina sheegay in mas-uuliyiintii madaxweynaha Somaliland u magacaabay guddida xuquuqal insaanka aanay ahayn kuwo ku habboon inay xilkaasi qabtaan. Waxaana uu garyaqaan Mubaariga Cabdi Ismaaciil uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in xubnahaasi wax ka beddel lagu sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad ka warqabtaan baa dad fara badan oo sharci yaqaano u badan waxay baraha bulshada ku muujinayeen walaac ay ka qabaan xubnaha guddida xuquuqda aadamaha ee shalay oo ay taariikhdu tahay 4 uu madaxweynuhu magacaabay. Dowladuhu waxay leeyihiin guddiyo xuquuqul insaan oo heer qaran ah. Waxaa lagu aasaasay ama lagu dhisay baaq la yidhaahdo mabaadi'da Baariis. Dabadeed Somaliland 2010-kii waxay samaysay xeer baarlamaan. Xeerka baarlamaan waxaa lagu aasaasay guddida xuquuqda aadamaha oo ka kooban 7 xubnood. Shuruudo ku xidhaya xeerku xubnaha soo codsanaya guddida iyo xubnaha xulistaba. Runtii waxaan walaac weyn ka muujinay dadka loo soo xulay inay ka mid noqdaan xubnaha guddida xuquuqda aadamaha qaranka. Ujeedada koowaad horta xaruntan xuquuqul insaanka loogu talagalay heer dowladeed waxa weeye inay dowladda ka ilaaliyaan tacadiyada u geystaan bulshada rayidka ama dadka muwaadiniinta civilianka. Markuu markaa walaacdhaco xuquuqul insaan ama dhibaato xuquuqul insaan ay jirto, cidda la rabo inay address gareyso, wax ka qabato, ay riboodka uga gudbiyaan baarlamaanku oo ay dowladda la xisaabtamaan oo kula xisaabtamaan tacadiyada xuquuqul insaan sida maalinlaha ama billaha u dhaca, waa guddida xuquuqul insaanka qaranka. Guddida xuquuqul insaanka qarankood moodo in dowladii kala dambeeyey aada loo kala fahmay, looma aasaasin inay ka ilaaliyaan dowladda dhaliilaha xuquuqul insaanka ay u soo jeediyeen hay'adaha madaxa bannaan iyo dadka kale niyadda wanaagsan ee jecel in la ilaaliyo islamarkaana kor loo qaado xuquuqul insaanka. Xeerka guddidan lagu aasaasay xeer lambar 39 2011-kii, waxyaabuu ka mamnuuc ciduu ka mamnuucaya inay soo xariistaan ama ay ka qayb ahaadaan waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda, waxaa ka mid ah natureka ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, waxaa ka mid ah xubnaha garsoorka, waxaa ka mid ah dadka backgroundka xun leh ama musuqa ama xuquuqul insaanka aan yacni aan aaminsanayn ama aqoonta lahayn, waxaa ka mid ah dadka xisbiyahanada ee xisbiyada ku jira. Marka ma aha haddii guddida xuquuqul insaanku meel dadka xisbiyada ka yimid ee runtii camal ama digreeto madaxweyne kale inta lagu magacaabi kari waayey loo qoondeeyo inay halkan ku mishaar qaataan oo ay dowladdu qayladooda kaga raysato.
Garyaqaan Mubaarig, cabashadiina inta badan ee baraha bulshada u badnayd iyo iminka aad warbaahinta la hadlaysaan ama warbaahinta ay wax idiga weydiisay, ma ku tala jirtaan in warqad qoraal aad u gudbisaan madaxweynaha Somaliland ee isagu xubnahani soo magacaabay?
Difaacayaasha xuquuqul insaanku iyagu mar walba waxay diyaar u yihiin runtii kor u qaadista iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha. Way jiraan qoraallo hore oo ay ka qoreen difaacayaasha xuquuqul insaanku cidda ay ku socodsiiyeen guddida xulista iyo runtii guddida xulista oo saddex hay'adood ka kala imanaya, madaxweynaha, waaxda fulinta iyo guurtida iyo maxkamadda sareba, ay ka codsanayaan cidda lasoo xulaya inay ahaadaan cid la waafajiyey islamarkaana buuxiyey shuruudaha ku xusan xeerka guddida xuquuqul insaanka iyo mabaadi'da Baaris labadaba. Haddana runtii waan ku tala jirnaa inaan dee in dhibaatooyinka la qariyo ma qurux badnaa, wixii dhibaataya soo baxda ee ummaddeedu aan ogeyn inaan la wadaagno, sheegno, waa waajibna saaran ka difaaca xuquuqul insaan ahaan.
Si kastaba ahaatee, qaar ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa iyagu si weyn uga hor yimid xubnahan loo magacaabay guddida xuquuqal insaanka oo badankoodu ay dhaliilaha ugu badan ay ku soo bandhigeen baraha bulshadu ay aadka u isticmaasho. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.